Barakaatu. Ku soo dhawaada Cuud iyo Dalmar oo caawa war Faadima Cabdillahi, maasha Allah. Cuud iyo Dalmar oo caawa maraya baartigii 17aad. Sheekada waxaa ku istaagtay odaygii yaa dictoorkii oo gabadhii loo aroosiyey oo Cuud qol kusoo xidhay. Muxuu qolka kala doonay? Qolka maxaa ka dhacay? Xaaladdu ma jeexjeexday? Yaa waa su-aasha caawa. Allahuma salli wasalam wabaarik caleyh. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wassalaam. Salluu cala alxabiib. Ilaahay maciisa hanaga dhigo oo Ilaahay quluubteena ha soo jeediyo oo Ilaahay quluubta muslimiinta dhan ha isku duubo oo Ilaahay xaqdiga iyo xumaanta hanaga saaro oo Ilaahay, maasha Allah, ducada Rabbi lagama daalo, ducada Rabbi lagama daalo, lagama daalo. Ya soo dhawaada walaalayaal, meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Habeen qurux badan oo wacan. Okay, habeen qurux badan oo qaaya badan oo aad iyo aad iyo aad u wacan. Soo dhawaada mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Like-ta hore ka saara, bash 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 bash. Cuud way dhimatay ma maalinhanba. Like-ta hore ka wada saara, guys. Cuud iyo Dalmar caawa marxaladii ugu adkaabay maraysaa kolley. Inkastoo anigu sheekada weli hadda idiin sheegaya, anigu wax ma qarin kara, mogtahay. Inkasta oo weli aniga qeybta sheekada aan ugu adkaa ugu jeclaa aan la gaadhin. Sheekada Cuud iyo Dalmar, markuu Dalmar soo baxay sheekadu aada u macaan tahay, laakiin sheekadu ilaa hadda Dalmar muu soo bixin yaa. Laakiin insha Allah waa gaari doonaa. Qeybtaasna anigu aada u xiisanaya, aada u sugaya. Qeybtaasna waxaa ka dhageystay qeyb layga sii xaday. Sheekadu markaasay aad u waalanaysaa. Markaas waxaad ku waalanaysaa Royal o please afar part ka dhig, shan part ka dhig. Qeybtaasi
Kadaa, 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 ha u qashina, kadaa lagugu dhufay.
Dee soodgana gaadhsiin waayo. Habeenada waxaan partiyada u badinayin halkay gaadhsiisay, mogtahay, waaba gaari laanayba.
Kadaa.
Walaalayaal, like-tana saara, subscribe-tana saara, maasha Allah. Okay, ina mari Faaduma, ina dhaqaaji.
Waay, waan idin dhaqaajinayaa. Waxaad samaysaan asxaabi, hal mar like-ta inoo saara. Xalayta waxaan maraynay
Haya.
Doctoorkii anigoo arooskaygii soo dhammaaday, cashaynay, gurigii nimi, qolkii galnay, albaabkiina soo xidhanay.
Haye, leerka leer ku damiyun ha odhan. Haye.
Qolkii markaan galnay ee albaabkii aan soo xidhanay, Cabdiqaadirow, saasaan u baqayaa. Albaabkii baan marna saa u eegaa, marna isagii baan saa u eegaa. Gurigii waa afartii gidaar. Kii qolka goonida aniguu deganaa nafta ii keenay oon hal qol isugu soo galnay oo albaabkii soo xidhanay.
Haye.
Waan soo fadhiistay, saasaan u baqayaa, aad baan u gariirayaa, aroosad baan ahay, gurigu waa guri cusub. Saasaan kar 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 inaan fasaxon yar baan soo jiraa, laakiin weli waxba maan fasixin.
Acuudu billahi min Haye.
Cabsi awgeed. Cabsi awgeed.
Haye.
Waan fadhiistay, fadhi carbeedkii yaraa baan ku fadhiistay. Wuu soo fadhiistay, wuxuu igu yiri, "Waqti la fadhiistay may hadhine, ma seexanaa?"
Haye.
Hadalkiisu ma badna. Waqti la fadhiistaa may hadhine, ma seexanaa?
Haye.
Marka uu saa u hadlayo, sida adag u hadlayo, indhaha dalku kasoo saaray.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, "Haa." Markaasuu yiri, uu kacay, sariirtii buu aaday, sariirtii baan ana tegey, waan jiibsaday. Markaan saa u jiibsaday ayuu leyrkii baktiyey san. Leyrkii markuu baktiyey Waan booday. Marka madaxiisana waa laga baktiyaa, kaygana waa laga baktiyaa. Markiiba meesha waan sii calaamadsaday oo because waan baqayaa laydhka. Markuu sankatii baan wax ka siiyey. Markaasuu yidhi, maxaa kugu dhacay?
Haye.
Markaasaan ku uri, laydhka haddaad baktiiso waan cabsanayaa, laydhkaa baktiin. Markaasuu yidhi, waan baktiinayaa laydhka, waan natiibsanaynaa, anuu laydhka kuma soo jeedo.
Haye.
Laydhkii wuu baktiyey. Laydhkii hadduu baktiyey, wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug. Sariirta waan ka soo durkaya, waxaan saaranahay dacalka yar. Saa haddaan hal mar haddana saa u soo durko, geb baan dhulka ku odhanaya. Sariirtii oo dhan waan ka.
Haye. Haye.
Cabdulqaadirow, saasunbuu gacantiisu malaa igu raadraadiyey, wuxuu arkay inaan geeska joogo.
Adkaata. Haye.
Hal mar buu maradii, midda kale marada maryihii baan xidhanahay, maan xidhan maryihii hurdada iyo waxaa diracayga baan xidhanahay, googarad ballaaran baan xidhanahay, shalmad weyn baan xidhanahay, wixii baan ku seexday, waa raranahay. Si waxaan iska soo bixiyey uun taashkuun baa iska soo bixiyey.
Haye.
Deetana saas markaan gacantiisunbuu saa iigu soo raadraadiyey, gacantiibuu saa iisoo qabtay, maryahaygii waxaygiibu saasuu iisoo jiitay.
Haye.
Markuu saa iisoo jiitay, markaa gacmihiisa iskama qaqabanaya, laydhkii baan gacanta la raadinaya, la raadin kari waaye gacantii. Laydhkii oo dansan ayaa wixii dhici lahaa halkaa ka dhacay. Haye kulaha.
Haye. Bismi illaahi raxmaan, waa mucjiso. Ilaahay hablahoodii kuma keeno. May waan naxsanaya anigu Faadume. Gabadhan oo dhakhtarkii xitaa yaa oo marka ma doctoorkaad dhalaysaa? Wallaahi waa adag tahay sheekadaas. Haye. Maryan run baa xalay sii sheegtay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, iska jiifay oo kaan u soo jeeday, islaantii oo soo kacday markaan maqlay ayaa albaabkii ka soo booday. Albaabkii markaan ka soo boodaan fadhigii soo fadhiistay, sidii baan u soo jeedaa, maanaa seexan karaya, doctoorka agtiisa jiifsan karaya. Markaasay gabadha quraac soo siiyo, quraacdii baa laysoo siiyo, islaantii soo ag fadhiisatay oo ku tiri, hooyo ii waran, xalay waad soo daashay, waxba maadaa seexday, ma iska soo jiifso, ma iska seexatid, maad bahalkiyeysid. Markaasaan may, maxaan seexanayaa, bilaayaga qolka ku jirte.
Haye.
Goora qadadii ahayd buu soo kacay. Qadadii markuu soo kacay cuntadiisii buu cunay. Cuntadii markuu cunay, cuntadii aan cunayna miiska saaranahay ayuu indhahaygala hadlay inaan qolka soo galo. Qolkii buu galay.
Haye.
Qolkii buu igu soo wadnahee baan ugu tegaya, kartidee baan ugu tegaya,
Haye.
bilaayo aan ogahay kalarkiisa iyo noocuu u eegayay waxa u qarsoon. Cabdulqaadirow, waxaa dhacday cabaar baan sugay, cabaar buu sugay, qolkii igu sugay, qolkii buu igu sugay. Markii dambe uu ii yeedhay. Markii dambe uu yeedhay cuud. Markuu cuud leeyahay saasaan u booday. Markaas islaanta intay ku tiri, acuudu billahi mina, war gabadhaa ku qaylina aayar, gabadha ugu yeedh. Markaasaan qolkii ugu tegay, hee miyaana kuu yeedhin? Markaasaan ku wax damaan mood inaad ii yeedhaysid, maad igu tiraahdo kaale. Markaasuu igu yidhi, halkan soo fadhiiso. Markaasaan ku uri, hee maxaad u seexan weyd? Markaasaan ku uri, waan seexday, intaad jiiftay baan anigu uga jiifay, waan hurdadii waan ka dhergay.
Mm.
Cabaar buu halkan joogay oo aamusay, taleefon buu garaacday, nin buu kula hadlay. Markaa luqadaana garanay, luqada markaa waa English, anigu ma aqaanin dee luqadaan garanay buu nin kula hadlay. Caawa wax lays yiri, maanaa laiga sheekeynayay, maanuu i diyaarinayay, ma garanayo.
Haye.
Nin buu kula hadlayaa. Ninka markuu la hadlayo, qofka marka laga sheegay waxaad ku garan karaysaa adigu qofka ku soo eegaya markuu kelmad yidhaahdaba. Cabaar markuu hadlaba anigu soo eegayaa, ninkii buu kula hadlay. Ninkii markuu la hadlay taleefonkii uu dhigay ayuu wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa halkan jiifso, iska jiifso, ha bixin, ha u tegin dadkan dumarkan iyo dadkan jooga, kama bixi kartid qolka. Ma maqlaysaa aniga? Qolkaa kama bixi kartid. Waan baxayaa, banaankan tegayaa, 5 daqiiqo keliya taan maqnaanaya.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Mm.
Qolkii baan iskaga jiray, inantiibaa ii timi.
Hablihii inan ka mida baa qolkii iigu timi. Inantii baa ila sheekaysatay, inantii baa la sheekaystay. Nafis baan markaa ka helaya inanta. Xaggaa degan tihiin? Magaalada yaa idiin jooga? Xaafadiinu waa xaggee? Gurigiina maad isoo tustid? Maan ku raaco? Maan gurigiina soo arko? Qofka wadankii tegaya xaguu ka baxaa? Su-aalahaasaan weydiiyey.
Haya. Like saara guys. Ku soco.
Cabdiqaadir oo inantii su-aalo saasaan weydiiyey, su-aalahaygii dee meelay u qaado inantii garan weyday.
Haya.
Waxaa dhacday inantii iga baxdayoo cabaar haddaan joogo, islaantii baa noo timi, inantii nala joogto, islaantii baa xoogaa nala sheekaysatayoo waanu iska baxnay. Islaantii markay iska baxday, inantiina iska baxday, aan gurigii joogay, habeen noqotay ayaa waxaa yimi doctoorkii oo socda. Doctoorkii oo socdaa markuu yimi ee gurigii soo galay, cuntadii cashadii baa naloo soo dhigay, miiskaan ku cashaynay, waan soo baxnay, sariirtaan soo jiifsanay. Cabdiqaadir oo mar allaale markaan jiifsanay buu halkaa cunaha igu dhigay.
Yaa.
Mar allaale markaan jiifsanay ee aan soo jiifsanay, sariirta jiifsanay, soo cashaynay, ee qolkii soo galnay, tii guri qolka ha ka bixin. Qolkii anigu ku jiro ii yimi. Cuntadii markii uu yimi isaguna cuntadii nala ku yeedhay baan cuntadii u baxnay. Sharaab yar iyo casiir yar iyo islaanta ii keentay, qolka iigu keentay iyo inanta iyo qaxwo iyo.
Haya.
Markaan seexanay, mar allaale markaan saa u jiifsanay, sariirta jiifsanay, ayuu wuxuu iska kay soo dhigay dee misaa isugu kay soo rogayo, dee gabadha ninkeeda iska ag jiifta. Ha walow aan baqayo oon is ururinayo, garhka iyo jilbuhu isugu kay dheganaayeen, halkaa dhuuntuu igu dhegay.
Haya.
Markaasaan firig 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 firig, markaasaan sii daayay.
Allah.
Markaasaan maanta qolka miyaad ka baxday?
Haya.
Hadda waa markuu ninka cabaari hayay dhowr daqiiqo.
Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, inan kastoo Soomaalida waxaa sawirataa ninkii lagu guuriyo marba cunaha kugu dhegaya.
Ha.
Yaa, waa xaalad adag. Ilaahay inantii xaaladda soo martay, wax dhib adag bay soo martay. Ku soco.
Halkaa dhuunta markuu igu dhago lagu haf, maanta qolka miyaad ka baxday? May, kamaan bixin. Yaa kuu yimi? Hooyo iyo heblaayo ii yimi. Deetana maxay markaa hooyo kugu tiri? Hooyo sharaab ii keentay, casiir keentay, tiri heblaayo.
Faadumo, codkaaga mu sii gaabto misaana moodaa?
Oo markaan cabsanayo caadadayda.
Haya.
Yaa qolka kuugu yimi? Waxa igu timi hooyo iyo inantaa heblaayo iyo. Markaasuu igu yiri, maxay kugu tiri hooyo? Maxay kuu keentay? Hooyo casiir bay ii keentay, halkan cabaar bay la joogtay, inantuna cabaar bay in yar bay nala sheekaysato, halkan iska baxday. Dumarkaa la sheekaysan soo kumaan odhan. Anigu lamaa sheekaysan, anigu maa bixin, waan ooyaya anigu saas gacmaha iyo lagu ii gariiraya.
Haya.
Habeenkii iska seexanay. Haddaanu toddoba baxnay, toddobadii ka baxnay, Cabdulqaadir, oo aanu bil meeshii joognay oo hablihii naga tageen, aniga iyo islaantii hooyadiis.
Haya.
Hooyadii waa islaan yar oo wanaagsan yahay, isagoon gurigii aan ku noolnahay. Guriga haddaan ka soo baxo, islaantaa yar kijada iyadaa gashay sida caadada islaantu iyo shaqo iyo waxaas, cid kaleba kuma aaminto, gacanteedaasi cuntada yarna ku karisa.
Haya.
Haddii marmaraan wax haddaan weelka khasab kaga maydho.
Haya.
Waa gurigii sidii u joogno, habeen kastana cabsi ay ii tahay ayaan habeen waxaan indhaha kala qaaday.
Haya.
Iskala markaa xoogaa waad la qabsanaysaa qofka, wixii normaal bay kuu noqonaya.
Haya.
Bil baan hadda ag leeyahay oo aan ag jiifaa, xoogaa normaal bay ii yara noqotay, la yara qabsaday. Habeen baa waxaan indhaha kala qaaday isagoo idul fadhiya.
Haya.
Dushayda fadhiyo, saa ii eegayo, i daawanaya.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waan boodo, waan fadhiistay. Maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu yiri, waxba, wejigaagan daawanaya. Intuu surka qac qac ka siiyey buu igu yiri, wejigaagunba daawanaya.
Yaa, saasuu kugu eegayaa. Bal ka warrama malag gilmowdkii waxaad u eeg oo saa kuu dul taagan oo kuu fadhiya.
Haa.
Hurdaa ma jirta markaase. Ku soco.
Cabdulqaadir oo naxay oo gariiray oo cabsaday oo waxaan idhi, maxaa khaldan? Maxaa dhacay? Maxaa jira? Maxaa talo muxuu kaa eegayay? Talo muxuu qorsheynayay? Talo muxuu rabay? Talo xaguu ku geynayay? Saasaan u baqaya.
Haya.
Maalintaasuu tegay subaxii, maalintii ku xigtayna uu tegey, maalintii ku saddex ahaydna uu naga tegey. Maalintii ku saddex ahayd markuu naga tegay, habeenkaa uu dul fadhiyay, maalintii ku saddex ahayd ayaa waxaa noo yimi gabdho Soomaaliyeed.
Gabdhahan Soomaalida ee noo yimi markay noo yimaadaan, cid markay timaado qolka galbi igu yiri, qolkaan soo galay. Gabdhihii qolka igu soo galeen, way salaameen, way iga baxeen. Mid baa markaa ii soo gasho, laygu yiri gabadhan qansax baad isku tihiin oo qurac baad isku sii tihiin oo meegaag baad isku sii tihiin. Gabadh laygu yiri baa qolka iga soo gashay, keligeed ii soo gashay.
Haye.
Gabadhii markay soo gashay saa iisoo hor fadhiisatay, gabadhii ii sheekeynaysa ay leedahay aabaha halkaasuu ku jiraa, halkaasuu iskaga xidhan yahay, wakaas wakaa reerkii war maka haysaa, walaaladaa war maka haysaa. Gabadhii ii sheekeynayso ayaa waxaan is iri gabadhan qasaxa isku tihiin, hadalka ma u taataabatayo, ma u sheegtaa?
Dee u sheeg walaal, haaye.
Waxa i gashay yididiile ah, qofaad isku qansax tihiin baabad heshay, armay ku caawin kartaa.
Haye. Haye.
Gabadhii baan la hadla, waxaan ku uri lambarkaaga ii qoro. Lambarkiiba ii qortay. May lambarka intaana ii qorin oo lambarkaaga ii qoray waxaa baan ku odhan. Waxaan ku uri xaggee degantihiin? Halkaasaan deganahay. Ayaa kula jooga? Anigu waan lay qabaa, reer baan leeyahay, nin baa i qaba wakaa. Waxaan doonayaa inaan xaafadayda walaa caruurtayda xitaa meeli jiraan ma garanayo, reerkayga waan u xiisay, ciyaalkaygii, wiilkaygii, inantayadii. Markaas waxay igu tiri dee idir ku dheh reerka.
Good night walaal.
Reerka idir ku dheh.
Say. Haye.
Ku dirayna.
Haye.
Inantii haddaan iswareysanay oo aan cabaar markaasaan waxa reerkeedii markaan weydiiyey halkay degan tahay, anigu haddaan rabo inaan baxo, sida aan u bixi karo, systemkaan u bixi karo, halkaan mari karo, waxyaabo badan aan weydiiyey inantii oo aan ku uri arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Ay igu tiri hee, oo aan ku leeyahay aniga ninka i qaba. Marka inantu ay saa u soo fadhido sariirtii, saa u soo fadhida, aniguna kursigaan saa u fadhiya. Cabdilqaadirow, oo aan inantii u sheekaynayo, lagu isku kay dul saaran yihiin, oo inantii aan rabo sheekadii dictoorka inaan siiyo, ayaan halkaa gidaarka kabarka dhinaciisa ah baa waxaan arkay wax yaroo madoow saa u soo yaalla. Wixii waan ka sheekiyo, waxaan iri waxaasi ma kaamara mise waa indhahaaga?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Wixii haddaan is idhi waxaan ma kaamara mise waa indhahaaga, oon meeshii saa ogo inantiiba indhahaygu dhaafsan yihiin, bay igu tiri hee walaa, maxaad rabta inaad ii sheegto? Markaasaan ku iri waxaan rabay inaan kuu sheego waagaan halkan degnayna ninkii lay geeyey carabkii iyo wixii iyo meeshka bahalkii baan saa u eegayay. Inantii sheeko kaloo khalkhal ku jiro baan u galay.
Haye.
Inantii iga baxdayo ka daba baxayo, inantii sii maca salaamay, waxaan ku iri lambarkaaga iyo qoro. Lambarkeedii bay warqadii igu qortay.
Haye.
Lambarkeedii bay warqadii ku qortay, fadhiga meel rooga hoostiisa ah ayaan gashaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, habeenkii buu yimi kiyo saa u lalaya. Cashada intaan cunayay wejigiisa waxaan ka dareemayay nooc kale iyo kalar kale iyo midab kale.
Haye. Ilaah ku badbaadi yaa rab. Waa naxdin be. Yaa adkaata. Haye.
Kalar kale iyo midab kale iyo wax nooc kale aan ka dareemayay. Waxaan is leeyahay talo maxaa qaldan, talo maxaa si ah, talo maxaa bedelan, muxuu leeyahay?
Haye.
Waan casheynayo, islaantii baan isku sheekeeyey, islaantii baan u sheekeeyey. Markaasuu ii yeedhay, masaan ku leeyahay hooyan weelka ka xalayaa sug, hooyan sidan samaynayaa sug, hooyan bahalkeenayaa sug. Marba waxbaan bahalkee, marba meel baan ka wareegaa, marba meel baan ka wareegaa. Markii u dambeysay albaabkii intaan hoosta ka xidhay, waxaan sir gudaha markuu joogo wuxuu doonaha kugu sameeya, meeshii unbaa kuugu daran in lagu geeyo.
Haye.
Furihii dusha kaga soo furay oo hoosta ka taagan ayaan intaan ku xidhay ku rogay oo haddana ku rogay ayaan furihii dalow ka tuuray.
Haye.
Qolkii baan galay. Cabdiqaadir wuxuu yiri maanta yaa kuu yimi? Waxaan ku uri inan baa ii timi, qansax isku nahay. Deetana xaggay timi? Qolkii soo gashay. Maxaad ku tiri? Waan iska sheekeysanayn, aabaha iyo waxay iiga sheekeynaysaa faamilkaygii. Mida kale anigu faamilkayga waan xiisin, waxaan doonaya inaad faamilkayga ii dirto. Faamilkayga waa doonaya inaan kuu diro. Haa, maxaa doonaysa inantan inaad u sheegto?
Haye.
Markaasaan ku iri maxaan doonaya inaan u sheego? Wixii aan arkayay already uu arkay inaan kaamarada arkay, oo kaamarada markaan arkayna aan isbarqabtay. Kaamarada intuu soo dejiyey buu yiri waa kan waxa laala iyo waxaad ku hadlaysay iyo inanta kuu soo gashay iyo systemka aad weydiinaysay, nidaamka aad ula hadlaysay oo dhan halkanay ku duuban tahay.
Tan markaad aragtay baad nasbar qabatay.
Haye.
Cabdiqaadir, habeenkii islaynay halkii dee anigu waxba dee ma malayn karayo, Itaaliya awoodaan ku layna ma lahaye. Iskhilaafna wuxuu igu yiri waad arki doontaa.
Haye, ku hanjabay.
Isagu waad arki doontaa waa hanjabaadiisa ugu dambaysa. Waad arki doontaa waxaan ahay.
Haye. Cabsi cabsi wey wallah.
Wejigayga waad arki doontaa, waad baran doontaa.
Haye.
Habeenkii iska seexday anoo baqaya, cabsi ku seexday. Subaxii markay islaantii soo kacday, isagii uu baxay. Taleefonkii islaantaa la dhuuntay. Waxaan la galay kijada. Waxaan ku uri inantii i dhegeyso, dhibaataa i haysata, dhibaataana ku jira, suuligaana kaala dhex hadlaya. Waxaan doonayaa inaad caawiso iyadoona cidina aanay ogeyn.
Haye.
Waxay igu tiri waan ku caawinayaa, oday baa jooga halkan qasaxeena ah, waxaan ku geynaynaa booliskaan kuu geynaynaa haddii dhibaato dee aada u adag ay ku haysato. Haddii aad doonaysa in wadankii lagu diro waa laguu diri karaa, waan ku caawinaynaa.
Haye.
Waxaad samaysaa xilli baan ku helaynaa taleefonkii islaanta, xilli baan ka helin. Idinku intaa soo wacdo baan ku uri islaanta iska kaysalaan, markaa islaanto taleefonka dhigtaan ku haya isoo wac igu dhe, anaa markaa jaanis suuliga intaan taleefonka la galo kusoo wacaya hay. Inantii waxbay soo xidhxidhay, adeerkay wadankii jooga baa lala hadlay. Ilaa hadda dhibaataday haysatay inantu ma oga, waxna uma sheegin.
Haye.
Adeerkay wadankii joogaa lala hadlay, waxbaa lasoo xidhxidhay, oday halkan jooga, gacanyarihii aabahay markii hore niman la shaqayn jiray, waxbaa la isku soo xidhxidhay. Maalintii dambe inantii soo wacday islaantiiyo way la salaantay oo cabaar bay ila sheekeysatay, taleefonkii bay dhigtay. Jaanis baan ku raadiyay taleefon. Islaantu waa islaan iska miskiino, afka haddaad gacanta ka geliso kuma qaniinayso.
Haye.
Taleefonkii baan jaanis ku raadiyey. Taleefonkii haddaan jaanis ku raadiyey, Cabdiqaadir oo uun taleefonkii islaanta jaanis ku raadiyay helay, suuligii baan la galay, inantii waan la hadlay. Waxay igu tiri i dhegeyso, waxaad samaysaa xillimaad guriga kasoo bixi kartaa. Waxaan ku uri ma sheegi karo xilli aan guriga kasoo bixi karo, waayo maalintuu doonana uu tagaa, maalintii doonana gurigu fadhiya.
Haye.
Marka ma sheegi karo xilliga aan kasoo tegi karo. Dhibaatada ku haysta wax maiga tataaban kartaa? May, midaan hadda wax kaaga tataaban karo maaha, laakiin waa mid khatar ah oo aada khatar u ah. Waxay igu tiri haye, waxaad samaysaa, waxaad iisoo sheegtaa maalin uu isagu maqan yahay, gaari baan soo qaadanaya, guriga agtiisaan kuugu imanaya, waad soo baxaysaa, waan saasaan kuu kaxaynaya.
Haye.
Haye. Habeenkii, habeen kasta marka gabalku dhaco waxaan dhahaa caawa ma badbaadaysaa?
Haye.
Habeen kasta gabalkaasi markuu dhaco, caawa ma ka badbaadaysaa mise halkii tii hore martaad maraysaa? Habeen kasta waxaan is idhaahdaa talo caawa habeenkaagii ma noqonaysaa mise nolol baa kuu sii hadhay?
Haye.
Habeenkii iska seexday, aad baan u baqaya, waan warwarsanahay, waxaan isleeyahay caawa ma badbaadi doontaa, ma ku kaxayn doonaa, ma ku dili doonaa, maxaa kugu bahalkiyoobi doonaa? Cabdilqaadir oo subaxii dambena uu jarmaaday, shaquu aaday. Shaqo markuu aaday, shaqo shaydaanta, shaqo hagaagsan lama haye. Inantii baan wacay, taleefonkii baan wacay. Meesha taleefonka markaan waco waan delete gareeya messageka, koolkan qofka kula hadlay waan delete gareeya. Taleefonkii baan galay, suuligii waan wacay, waxaan ku yiri shaquu ku maqan yahay. Waxay igu tiri okay, waayahay. Guriga hortiisaan soo istaagaya. Waxaan soo soconayaa 20 daqiiqo, 20 daqiiqo eego, 20 daqiiqo kadib albaabka ka soo bax, banaanka noogu kaali.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye.
Cabdilqaadir oo ma xidhan karo cabaayad iyo khamaar iyo islaanta xaggaad aadaysaa bay odhanaysaa. Waxaan doonayaa islaanta inaan iyadoona arkayn aan baxo.
Haye.
Diracaygii anoo iska xidhanay, shalmadaydii iska hagoogan, dirac caadi aan iska xidhay, daruucda kii ugu yara hagaagsanaa, shalmadaydii aan hagooganahay oon meelaha warwareegayo. Islaanta waxaan ku idhi hooyo, maanta waxaan doonayaa keeg inaad ii samayso. Markaasay igu tiri keeg, maasha Allah, inantaydii maanta waxbay iga dalbatay, hooyo ma khayr baa soo socda? Markaasaan ku idhi waa laga yaabaa, keeg baan rabaa. Waxay igu tiri waay, islaanta waxaan rabaa inaan kijada ku mashquuliya markaan baxaya aanay arag. Islaantii kijadan ku mashquuliya.
Adkaata. Haye.
20-kii daqiiqo Dhacday oo 2 daqiiqaaba raacday ayaan albaabkii baxay.
Haye, talo ma la qaban doonaa? Waaba naxdine. Haye.
Cabdulqaadir oo markaan albaabka kadinka saa uga istaagay ee aan doonayo albaabkii inaan ka baxo, part 18 iyo maxaa soo socda?
Adkaatay, adkaatay, wallahi naxdin. Wadnaha bug dig bug dig bug dig. Calaykum salaam haybadow oo xilligaas soo dhacday. Okay, part 18 waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar. Part 18 soo qora intaynaan kan ka bixina. Like guys, part maxaa ku darnaaba? Like-tii 900,000 qofaa ku daawanaysaan, waxaa saaray only 200 oo qof. Guys, please, hal mar like saara, laydinku dhufeeyay. Haybadow, hadda ma caawin UK baa laga sheekeynayay aad iyo aad. Okay, hal mar waan xidhayaa live-ka. Waxaa soo qortaan Cuud iyo Dalmar part 18 soo qora guys.